Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay waxay munaasabad u qabteen daneeyayaashii kala duwanaa ee kala shaqeeyey doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee dalka ka qabsoontay 13-kii Noofembar. Munaasabadan oo ahayd mid si heersalaan loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, xubnaha komishanka iyo sidoo kale daneeyayaashii kala duwanaa ee doorka iyo kaalinta ka qaatay hirgelinta iyo habsami socodka doorashooyinkii dalka ka dhacay 13-kii Noofembar. Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Ugu horreynna waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xubno ku hadlayay afka daneeyaashii doorka iyo kaalinta ka qaatay geedi socodka iyo hanaankii qabsoomida doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa cashadan aanu idinku soo casunnay, magacii oo dhami dhammaan wuxuu soo qabtay hawl aada iyo aada u cuslayd. Dhammaan inta hoolkan fadhida iyo inta inaga maqanba qayb aada iyo aada u weyn iyo door aada iyo aada u muhiima baad ka qaadateen. Marka waxaanu garannay inaanu marka hore idin yeedhno, annagoo aan dhammaantiin gobollada iyo degmooyinka iyo goobahaba aanan gaari karayn, laakiin intii ugu mudnayd ee ugu waaweyneyd inaan u yeedhno oo aanu ka commission ahaan, anigoo magaca commissionka afku hadlay, aan idinku idhaahdo badan oo run ahaantii mudan abaalmarin iyo sharaf oo aanan soo koobi karayn, laakiin waxaanu isnidhi caawa intii ugu waaweyneyd shahaadooyin abaalmarina aada siisaan oo ciidamadeena qarankeennu ay mudnaanta koowaad leeyihiin. Waanu mahad celinaynaa insha Allah.
Aan caawa u mahadnaqno, aad baana dhammaantiin u mahadsan tihiin. Taariikhdaana idin wada qori doontaa doorkii aad ka qaadateen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Lama soo koobi karo mahadnaqa. Kolley anigu waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, taliyayaashooda halkaa fadhiya iyo ciidanka qaranka dhammaan. Anigu waxaan joogay gobolkii ugu xaasaasinaa dalka, Ceerigaabaan joogay, gobolka Sanaag ayaan kasoo shaqeeyey. Doorka ay igala shaqeeyeen ma malayn karaysid, midaan ilaawi kara xitaa maaha. Dhammaanna dalka oo dhan way ka shaqeeyeen. Waxaan kaloo aan la ilaawi karin shirkadihii gaadiidka ee KFG iyo Star oo iyaguna lala berber taagnaa gaadiidka, sidii ay noogala soo qayb qaateen kala diristii gobolada gaadiidka maalintii deploymentka ee aanu kala diraynay sanaaduuqda, oo noo keenay gaadiid ay soo wada jeegareeyeen oo aan midna nagu soo istaagin. Aad iyo aad baan labadaa shirkadood ugu mahadnaqayaa, KFG iyo Star Group. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa miidiyarkii ka shaqaynayay lixda gobol oo dhammaantood si wanaagsan noola shaqeeyey.
Mahadnaqno marka koowaad mahaddeeda Ilaahay baa le. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa wax Ilaahayna waafajiyey, Ilaahay inagu manadaysay, Ilaahay inagu gallaysaye, waxaynu inagu xeeladeenna iyo awooddeenna kula nimi maaha. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid alliyaaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay si wanaagsan inoogu qabsoonto oo ay guulaysato oo nabadgelyo iyo quruxdaa aynu kaga baxno doorashooyinkii isa saarnaaye inoo dhacay, oo ay ugu horraysay ugu mudan yihiin guddida yacnii doorashooyinka ee qarankani leeyahay iyo furuucahooda iyo laamahooda kale ee kasii farcama oo runtii dadaal badan sameeyey.
Waxaan u jeedinayaa cid alliyaaliya ciddii ka qayb qaadatay hawshaasi inay sidaa wacan u dhacdo, oo ay ugu horeeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ahaa dad dhallinyaro ah oo runtii sidii uu sheegay guddoomiyahoodu dee aan hore loo shirrabin oo la isweydiinayay talo maxay noqon, talo maxaa ka soo bixi. Waayo waxa weeye hasha la shirrabay caanaheeda oo la yaqaanaa, laakiin qaalinta markaa curatay ee markaa curanaysa ee maaragtay hore dee loo shirrabin lama yaqaano waxa ka soo bixi doona, waa nasiibu. Marka doorashaduna sidii loo sheegay baqaheeda way lahayd, oo runtii baqa badan bay lahayd, oo waxaa dadka ka wada qaylisiinayey.
Ee annagana soo kiciyey, cid walba soo kiciyey, kolleyba annagu dadku aad usii baqayaanu ahayn. Waxaan xusuusnahay maalin commissionka aanu la hadlaynay.
Karti u saaxiib ahaa oo mar walba diyaarsanaa, qorshe wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan isleeyahay kowgu ka ahaa. Waxaa kaloo laba ka ahaa ciidamada oo iyaguna runtii iyagoo diyaarsan kala duwan, ciidamo badan oo ilaa 15,000 ka qayb galay doorashada, haba kala duwanaadaan, laakiin ciidanku isagoo dhammaan la wacyigeliyey, hadduu sanduuq qaadayna diyaarsan, hadduu heegan yahayna diyaarsan, hadduu amniga hayayna diyaarsan, ciidamada kala gedisan dhammaantood buu galay. Ciidamaduna way isku sii xidhnaayeen, komishinkana way ku sii xidhnaayeen, taasuna qayb kale oo fududaysa bay noqotay.
Xafladan halka waxay noo qabtay guddiga commissionka oo aada qiimo u leh, maxaa yeele doorashadani way ka duwaneed doorashooyinkii kale. Laba doorasho isa saaran bay ahayd, iyaguna rag cusub bay ahaayeen. Talow maxay noqon baa lalahaa. Horta aad bay u mahadsan yihiin xilkaa weyne ay noo qaadeen, ay ku guulaysteen, ay ku dadaaleen. Horta aad bay u mahadsan yihiin oo lama soo koobi karo waxay waddanka u qabteen. Waanad mahadsantihiin oo ayn kaga duwannahay dhulka kale, xitaa jaarkeena aan kaga duwannahay in aan doorashada caynkaasa qabsanno oo labadii madaxweyne kala wareegayana ay xilka sidaa iskugu haneeyaan. Waa wax ayn qaymo weyn leh oo ay inagu leenahay. Aad waxaan ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Somaliland ee ilaashaday nabadgelyadoodii, doorashadana si nabadgelya codka ku dhiibeyna wax loo dhigaa ma jiro.
I especially mentioned that democracy is our common language and freedom is our common objective. Democracy and freedom constitute fundamental and common values that connect Taiwan and Somaliland to the international community.
Runtii waxaan ugu horeyn ku ammaanayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka sidii quruxda badnayd ee ay u maamuleen doorashada, marxaladii doorashada ka hor, maalintii doorashada iyo doorashada kadib. Saddexdaa marxaladoodba sidii quruxda badnayd ee ay ka muuqatay professionalismku aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan kaloo ku ammaanayaa Komishinka Doorashooyinku sidii quruxda badnayd ee ay mar kastaba u ilaalinayeen xogta doorashada.
Shaqadaasu komishinku, sida la wada sheegay, niman dhallinyarahana way ahaayeen. Arrin cusub oo doorashooyinkeenii ugu adkaayana way qabteen. Markii hore ee doorashada muddo ka harsanayd, dadka bedidoodu waxay islaayeen nimanka dhallinyarada ee komishinka oo bedidoodu say wallaahi u badan malaa doorashadan ka bixi kari maayaan.
Hawsha ugu ballaaran waxaa qabtay ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa qabtay. Haddii aan Ilaahay iyaga inoo keeninna oyna amniga sidaa u sugaynina, goob walba ciidanku u soo jooginna, meel kastoo wax laga soo sheegna aanay u gurmanayna, suuragal maynu noqoteen. Si gaara noo sii qanciyey oonu kalsooni badan ku qaadanay, annagoo marka horeba aaminsanayn dhaartii kitaabka Qur-aana lagu dhaariyey aanu aaminsanayn. Aad iyo aad baan Komishanka Qaranka ugu mahadnaqeeyaa habeen iyo maalinba siday noola soo jeedeen, sida hawsha wada jirka ay noola qabanayeen.
Caawa waxaynu halkan isugu nimo waa mahadnaqiya inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno doorashadii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd ee qof waliba uu warwarsanaa dal iyo dibadba, inuu Ilaahay nabad inoogu dhameeyey.